Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandani oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn caalamka oo indhaha ku haya horumarka ballaaran ee Afrika kadib markii madaxda Afrika ay isku wada raaceen in la sameeyo aagga suuqa xorta ah ee qaaradda ka dhexee doona iyo tafaasiil ku saabsan, iyadoo markii ugu horeysana lagu dhawaaqay dalka xarunta u noqon doona halkaasi iyo faa'iidooyinka ugu waaweynaa abid ee qaaradda Afrika ka taagan. Reer galbeedka iyo Iiraanna weli waa isla daala dhacayaan. Maraykanka waxa uu leeyahay geed cidlaha ayaan ku xili doonaa Iran, isla markaana waxay noqon doontaa dal go'doon ku jira, iyadoo sidoo kalena ay soo baxayaan markaasi walaaca ka imaanaya arrintaasi halkay ku dambeyn doonto, mar kastana aysan u muuqan in ay wax ka soo naasacad yihiin. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ninkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ama madow ah ee doonayay inuu hawada sare ku damaashaado, isla markaana uu dayax dushiisa tago, oo geeriyooday oo shil ku geeriyooday, taasoo markaasi qaaradda Afrika iyadana ay aad dadku markaasi uga tacsiyanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 8-dii bishii toddobaad 2019, waa maalinimo Isniin ah oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaandunida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaana aan uga horeysiiye magaalada xarunta waa dalka Libya ee Tripoli ayaa garoonka diyaaradaha ee kaliya ka shaqeynayay ee Mitaiga International Airport ayaa dib loo furay kadib markii uu xidhnaa muddo maalmo ah, kolkii ay gantaalo waaweyn iyo duqeymo ay ku gameen diyaaradaha dagaalka ee kooxda Xaftar ee adeegsanaya. Hawada magaalada ayaa uu xidhay Xaftar kadib markii uu adeegsaday diyaarado markaasi gantaalo culculus tuuraya, iyadoo ay ka dambeysay markii ay garoonka duqeyn ay u geysteen egsabtay in saddex ka mid ah shaqaalaha shirkadda la yidhahdo Afriqiya Airlines la yidhahdo ay ku dhaawacmeen, isla markaana mid ka mid ah diyaaradaha ay dhaawac weyn soo gaadhay. Duulimaadyada diyaaradaha ee ka imaanayay dalka Tunisia, garoonka caalamiga ah ee magaalada Tunis ee la yidhahdo Carthage, ayaa loo duway magaalada Misrata ee dhinaca markaasi ku taalla galbeed ee dalka ee saaran xeebta badda Mediterranean-ka, iyada oo markaasi looga gol lahaa in laga fogaado duqeymaha xooggan ee Xaftar iyo kooxdiisa halkaasi ka wado. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa qaraarkiisa ilaa haddeerta la sheegaya inuusan taabagelin, isla markaana kooxda Xaftar ayaa la sheegaya in dagaal xira xira ah oo dhigmeydha ay halkaasi ka wado, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in dowladda dalkaasi ee GNA ay isku diyaarinayso iyadoona inay iska caabin xooggan ay samayso. Dhibaatada xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii bishii Abriil bilowgeedii uu ku dhawaaqay Xaftar, isagoo markaasi malaayiin dollar oo lacag ka soo qaatay dalalka Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta, inuu kicinayo dagaal ugu yeedhay dib u safaynta waxa ugu yeedhay kooxa wax qarbuda oo ku habsaday talada dalka, ayuu yidhi dalka Libya, oo uu sheegay inuu ka sifeynayo isla markaana si xooga uu kaga wadi doono. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabadasha qiimaha leh, dalalka qaaradda Afrika ayaa waxa ay hogaamiyaashooda ku sugnaa dalka Niger caasimadiisa ay isugu yimaadeen, waxa ay go'aan ku gaadheen markaasi taariikhi ah. Magaalada Niamey ee xarunta dalka Niger ayaa waxaa isugu yimid 55-ta dal madax kala duwan oo ka tirsan, iyada oo go'aanka halkaasi ka soo baxay ee loo bixiyey go'aanka dhaqaalaha iyo aagga mideynta ganacsi ee qaaradda uu noqday mid dunida oo dhan ay isha ku haysay, isla markaana noqon kara kan ugu ballaaran ee dunida marka laga reebo barnaamijka loo yaqaano, waxaa loo yaqaano WTO ee 1994 la sameeyey ama ururka ganacsiga adduunka ee adduunku sida guud ay ugu wada jiraan, laakiinse aan waxyaalo waaweyn oo guula aysan qaaradda Afrika ka helin. Arrintan horta hadday hirgasho, waxa ay ka dhigan tahay in 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo dad ah oo reer Afrika ah ay ka faa'iideysan doonaan, waxaana ay dhaqaaluhu markaasi gaari doonaan 3.4 trilyan oo doolarka Mareykanka, kaasoo lagu qiyaasi doono inuu noqon doono ganacsiga halkaasi lagu kala faa'iideysto, waa trillions. Sidoo kale waxaa jira markaasi in ay arrintan ay noqon doonto mid markaasi aad caalamka isha loogu hayo. Haddaba sida caalamka uga ficilceliyey iyo weliba sida dareenka dunida isku bedeshay intaynaan u gelin, horta waxa lagu heshiiyey ama ay dalalku ku heshiiyeen iyo qodobada lasoo saaray waxay ka dhigneed tobanaan sano oo markaasi ku dhawaad 20 sano oo qadiyadan la hadlayay, isla markaana marba ay meel marisay, ayaa ugu dambeyntii haatan wax lasoo markaasi lasoo riixaba. Ugu dambeyntii 55-ka qaran waxa ay go'aansadeen in ay arrintan markan ay ka dhabeeyaan. Waxaa xarunta ay ku dhawaaqay inay martigeli doonto xarunta dhexe ee ganacsiga loo yaqaan aagga xorta dalka Ghana ee galbeedka Afrika ku yaala, kaasoo isagu isku cimaamaday isla markaana sheegay inay iyagu diyaar u yihiin inay martigelin u noqdaan xarunta dhexe ee ganacsiga xorta ee qaaradda.
Waxaana ay tani noqon doontaa tii ugu weyneed, iyadoo oo loo bixiyey magaca markaas loo yaqaano the African Continental Free Trade Area ayaa loo yaqaana AGOA. Qorshahan ayaa markaasi waxaa la sheegay in uu la mid yahay qorshihii ururka la yidhahdo WTO ama World Trade Organization ee isagu markaasi sidii la rabay aan noqon, inkastoo shuruucda qaar lagu heshiiyey uu la mid yahay, balse waxaa la sheegay inuu kanu aada uga duwanaa karo. Waxyaalaha waaweyn ee halkaasi laga gaadhay waxaa ka mid ah in cashuurta alaabaha qaaradda isagoo kala gooshaya ee qaaradda dhex maraya markii ugu horreysay la jabiyey, islamarkaana iyada oo ay dalalka qaarkoodna qaadan jireen 15%, qaarkoodna 25%, haatan waxaa lagu soo koobi doonaa, waxaa la leeyahay, ilaa xad in la gaarsiiyo wax ku dhow ilaa 7%, taasoo ah meesha ugu hooseysay abid ee dalalku isle ay gaarsiiyaan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, islamarkaana ah gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika, oo khudbad halkaas uu ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dhammaan indhaha caalamku ay soo fiirinayaan, ayuu yihi, Afrika, isagoo sheegay in haddii qorshahan uu guuleysto, qorshahan markaasi loo bixiyey the African Continental Free Trade Area ama qorshaha markaasi qaaradda Afrika ee suuqa xorta ah ama aagga xorta ah, ay la mid tahay, ayuu yidhi, guul ee loo gaadhay, ayuu yidhi, dadka reer Afrika, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay koritaanka iyo kobaca dhaqaalaha ee dadka iyo in markaasi nolosha iyo rajada dadka reer Afrika la tayeeyo, isagoo sheegay in nolosha dadka ay u noqon doonto in laga soo saaro, ayuu yidhi, madow ama mugdi laguna celiyo markaasi nolol caadi. Hadalka uu halkaasi ka sheegay madaxweynaha oo uu shirka ku daafuray, maadaama shirka isagu uu jeergareynayay, uu guddoominayay, ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan ay kor u qaaday misle markaana ay ruxday qalbiyada madaxda, kadib markii khudbad ay halkaasi ka jeediyeen dadka ganacsatada ee sida weyn ugu xeel dheer dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha caalamka ay soo saareen markaasi daraasaadii ugu dambeysay ee dunida wax kala dhoofinteeda markay noqoto in wax la dhoofiyo, iyadoo la sheegay in qaaradda Afrika marka la eego waxyaalaha caalamka loo dhoofiyo oo dhan ay sanadkii 2017-kii ay keliya oo yeelatay 17%, halka qaaradda Asia ay heshay 59%. Qaaradda Yurub ayaa hogaaminaysa dalalka adduunka wax u dhoofiya oo 69% adduunka wax u bicigeeyey. 17% ayaa 55 dal ay dunida ka heleen in ay dunida u dhoofiyaan, oo waxa markaasi loo yaqaano exportiga ay noqotay, taasoo markaasi yaab iyo ama kaa ku noqotay dadkii madaxda halkaasi kasoo markaasi qayb galay shirka. Isla markaana waxaa la sheegay in qaaradda Afrika ay noqotay mid 80% wax ku dhow dibadda looga keeno waxa ay u baahan yihiin, ayadoo la sheegay waxyaalaha muhiimka ah oo dhan inay qaaradda yaalaan, tiknolojiyadda dad yaqaanaha qaaradda joogaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in beeraha cuntooyinka lagu soo warshadeeyo dalalka qaarkood, kadibna dib loogu soo celiyo, taasoo rajo la'aan ku ridi karaysa, ayaa la yidhi, da'yarta Afrika. Qaaraddu waxay ugu dambeyntii isku raacday in hindisahan sida ugu dhaqsaha badan loo dedejiyo. Madaxda ka qaybgelayay shirka waxaa ka mid ah madaxda ururka loo yaqaano lacagta adduunka ama hay'adda lacagta adduunka, International Monetary Fund, IMF loo soo gaabiyo, ayaga oo markaasi qorshaha khudbad ay halkaasi ka jeediyeen saraakiisha ka socotay ay ku tilmaameen mid markaasi riyo maalmeed noqon kara haddii aan la fulin. Waxayna sheegeen in markaasi loo bedelo mid dhaba, ayagoo sheegay in qorshahan uu la mid noqon karo, waxaa la yidhi, ganacsiga ka jira dalalka reer Yurub dhexdooda, kan ka jira qaaradda America, islamarkaana xataa uu kasii mug weynaa karo. Waxayse ku sheegtay warbixinta ay halkaasi IMF ka jeedisay in aysan qorshaha kaliya aysan ku filaa doonin in cashuurta la kala qaado ama dalalku kala qaadaan kaliya la yareeyo, laakiin waxtar kale loo baahan yahay. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, waxaa jira dhowr arrimood oo muhiim ah oo aan jeclahay inaan idila wadaago, oo runtii markaynu qaaradeena Afrika aynu ka hadlano ay tahay diyaargarowga dunida in ay maanta Afrika ay horta marka oreysa ay ku baraarugsan tahay, taasoo ah wax aad iyo aad runtii Ilaahay loogu mahadiyo oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waana arrin wanaagsan in ay Afrika maanta ogaatay ama qaaradda Afrika maanta ay realize garaysatay oo ay rumaysatay in dunidu maanta ay guuritaan xoogan ku jirto, markaana loo baahan yahay halka ay taagan yihiin inay boqolaal yacni kun oo mayl ay ka dambeeyaan dunida. Marka waxaa haddaba jiray, saad u ogtihiin, urur goboleedo, heer urur goboleedo oo ganacsi ayaa jira. Haddaba urur heer goboleedadaas ganacsi sidii la rabay umay hana qaadin. Tusaale ahaan waxaa jira ilaa afar urur goboleed ama shan oo ay ka mid tahay ururka ugu weyn uu yahay ururkan la yidhahdo ECOWAS ee ka jira qaaradda Afrika dhinaceeda galbeed.
15 dal oo qaaradaabaa ku midaysan, oo ururkaas waa dhinaca galbeed ayuu ka jiraa. Ururkaas waa urur ganacsi oo kale ayuu u dhisan yahay, laakiin waxaa la sheegay in ay jiraan weli, yacni ay jiraan markaasi marxalado waaweyn iyo caqabado waaweyn oo u baahan in laga gudbo, kuwaasoo la sheegay in ay tanu tahay tii isku fuuqsan lahayd ee ka gudbi lahayd. Sidoo kale waxaa jira ururka kale ee la yirahdo East Africa Community, oo iyagana la sheegay in ay dalka keliya arrintaas sida weyn uga dhabaystay ama uga faa'iidaystay uu yahay dalka Kenya, oo isagoo xarun ay u noqotay. Isla markaana daraasaadadii ugu dambeeyey ee dhinaca dhaqaalaha iyo daraasaadada dhinaca cilmiga dhaqaalaha lagu sameeyey waxay muujinayaan in Kenya keliya ay noqotay dalka keliya arrintaasi ka faa'iiday ee dalalka bartamaha iyo bariga Afrikaba ku yaala, iyadoo noqotay dalkan keliya ee markaasi wax faa'iidaa ka helay, balse dalalka kale aysan qorshaha si dhaba aysan u taabagelin. Xataa waxaa la sheegay in dalalka Yurub oo dhan marka la eego ay jiraan madmadow siyaasadeed oo ka dhexeeya Afrika. Marka madmadowga siyaasadeed ka dhexeeya ayaa waxay noqotay iyo maadaama Afrika inta badan uu nin xukumo, meel nin xukumo iska tahay oo madaxweyne iska joogo, ay taas kasabto baa lagu leeyahay in dadkii kala qoqobkii dadku ay kasabto, yacni ama labadaa nin ay isdiidan. Tusaale ahaan, waxaa tusaale inoogu filan Rwanda iyo dalka la Uganda oo wax isku diidan oo kale, oo tusaale ahaan siyaasad ahaan isku diidan, ayaa taas waxay kasabtay baa layidhi inay dadkii saamayso. Waana taa inagu haddeer Soomaali ahaan aynu ka cabanano. Tusaale ahaan, dalalka la yidhahdo Faransiiska iyo Talyaaniga waxyaalo waaweyn baa ka dhexeeya oo muran ah, oo waxyaalo waaweyn bay isku diidan yihiin. Yurub iyo Britain waxyaalo waaweyn bay isku diidan yihiin oo ay ku kala duwan yihiin. Dalka la yidhahdo Jarmalka iyo dalka Faransiiska la yidhaahdo caqabado waaweyn ayaa u dhexeeya oo siyaasadeed, oo arrimaha qaarkood isku si uma arkaan, laakiin ganacsiga waa la wada ganacsadaa, dadku way isdhex maraa, meel walba waa la dhex maraa, marka dadka lama kala qoqobo. Marka innaga dhibaatadan haysataa, Afrikaanku waa isku wada mentality, hal mentality bay haystaan, hal maskax bay haystaan. IQ-goodana waxaad moodaa in isku meel laga sameeyey runtii. Bal u fiirso, qof kasta oo markaasi hadlaya oo madaxa oo Soomaali ah wuxuu target gareeyaa ama wuxuu yacni bartilmaameed waxaa u ah dadka, yacni dadka ayuu kicinaya. Dadka fariintiisu dadkay ku socotaa, kuma socoto qofka. Qofka waxaa la rabaa markuu uu wax ka hadlayo ama uu arrin ka hadlayo inuu la hadlo cidda uu wax ka tirsanayo ama shakhsiga uu shakhsiyeeyo, uu yidhaahdo hebel hebel ama siyaasi hebel hebel ama madaxweyne hebel hebel, waxaanu leenahay waxa naga dhaaf. Laakiin waxaa loo yaabaa dadkaasaa lagu sameynaya, dadkaasaa lagu sameynaya, dadkaasaa lagu sameynaya, kadibna labadii dad baa cadow noqonaya. Basically wax ka dhexeeyana ma jiro dhibaata. Afrika markaa qadiyadda ka jirta markaad eegto daraasaadada dhinaca cilmiga oo dhan waa saas oo kale, yacni waa saas oo kale. Hadda tusaale ahaan, maalin dhaweeto Talyaanigu wuxuu u isticmaalay erebixintii ugu xumeed abid dalka Faransiiska, wuxuuna yidhi weli waa gumaysti ayuu ku yidhi, dalalka Afrika qaar buu gumaystaa ayuu ku yidhi. Marka si loo eegana arrintu waa run. Marka si loo eego dalalka Afrika, waxyaalaha hadda dib u dhaca u keenay waxaa ka mid ah galbeedka Afrika, dalalkana Faransiiska ku hadlayo. Faransiisku dhibaato badan buu ku hayaa dalalka qaarkood, xitaa military buu u diraa oo wuu farageliyaa oo dagaalada sokeeyuu ka qayb qaataa xitaa qaarkood. Rwanda hadeerta waxay ku eedeyseen dagaaladii sokeeyuu qayb ka ahaa, dalal kaloo ku eedeeyay Faransiiskana way jiraan. Marka xikmadda hadeerto soo baxday waxaa weeye in ururadan oo dhan xataa ay yihiin kuwo aan laga faa'iideysan. Ururada, urur goboleedadii, sababta aan laga faa'iideysan ay tahay in mar walba lagu dabaqo oo aan la kala saarin ganacsigii iyo siyaasaddii, ganacsiga iyo siyaasaddii saa lasugu qaso, ama dispute dalalka u dhexeeya, hadday tahay land dispute, inkasta iskaba yar tahay hadeerto cid ama border dispute uu iska yaryahay, waxyaalaha loo yaqaano xuduud in laisku murmo, lagu murmo, inkastay iska kooban tahay oo aad iyo aad u yar tahay, haddana waxaa jira yani jabhado laisku soo hubeeyay iyo siyaasad kala duwanaan iyo dal yani xoogaa qulqulatooyin oo meelaha ka dhaca iyo waxyaalahaasa jira. Arrintaas ayaa saamaysa. Ururka kale ee la yidhaahdo SADC, la yidhahdo South African Development Community, ayaa iyagana la sheegay in dalka sida xooggan isaguna uga faa'iidaystay uu yahay dalka South Africa, laakiin uusan baahin. Sidoo kale dalalka bariga, koonfur bari ee qaaradda ee la yidhahdo COMESA la yidhahdo ayaa iyagana lagu sheegay in ay iyagana aysan si xooggan uusan u taabagelin. Haatan waxaa qaaraddu ay isku raacday in gebi ahaanba laysku furo dhammaan ururadaas, isla markaana meesha lagaba saaro ayaa la yidhi wax dambe oo ku saabsan in la kala qoqobo. Arrintan ayaa waxay noqon kartaa markaasi fursad aad u weyn dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaana Soomaalidu ay istaraatiiji u tahay dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhinaca ay badda ay ku taalo iyo istaraatiijiyadan xeebtan dheer ay haystaan, iyo sidoo kale hadday tahay dhinaca maalgashiga iyo firfircoonida Soomaalida dhinaca ganacsiga, oo iyaguna ay si xoogan uga faa'iideysan karaan maadaama ay bariga iyo bartamaha Afrikana joogaan, sidoo kalena ay dhul badan ay si xoogan u joogaan oo markaasi muhiim ah, sidoo kalena ay yihiin dad markaasi aada ilbax u ah qaarkood haddii ay u jeestaan dhinaca ganacsiga iyo isku soo jiidashada adduunka. Iyo maanta siduu yahay ayaan ka hadlana daawasha qiimaha leh arrintaas iyo Afrika waxyaalaha iska bedbedelay, iyadoo dhowaana ayna ogeen arrimihii kale ee qaaradda Afrika kusoo kordhay. Waxaanu jecelahay insha Allah inaynu mar falanqeyn xoogan aan qaaradda Afrika iyo dalalka ugu dhaqaalaha badan arrintan iyo saameynta xoogan ay yeelan doonto aynu ku eegi doonno insha Allah, iyadoo arrintan ay kamid tahay arrimaha waaweyn ee soo socda ee qaaradda kusoo fool leh, iyadoo aad moodo haatan qaaradda inay soo xakaakumayso. Qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.